Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Galmaaxoo lacagta qaadka idinku qancaa, galmaaxoo lacagta jaadka idin siinaya, aamusa. Arberiga ceeb ka dhacda mirinaayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Qaybta koowaad ee barnaamijka ku jarjarayna. Tani way kasii daraysaa, not me, way kasi ayadaa sii socota, aniga maaha. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan caawa ku faaganaynaa, wada waa lagu faaganayaa. Qaybta labaadna hooyo qaaliyan u qayla dhaamiya habeen hore, maamoy ku aaway, ku aaway. Maanta waa soo hadashay, waa i maqashay. Caawana fariinta habeen hore kuu soo diray mid ka culusa haddana hawada kuu soo marinaa. Hooyo, ama ku qanac, ama kasoo jawaab, ama ka aamus, ama ka yaxyax, howl adi kuu taalo waa hooyo. Waan ku salaamaya. Qaybta labaad ayaan kuu soo laaban doonaa. Qaybta koowaad ee barnaamijkeenna, horta intaan wax kala gelin, waxaan kun jeer halkan uga hambalyanayaa dhalinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimodiinka, beelweynta Galmaax Yunis sida ay uga dhiidhiyeen magacaabista gobolka Banaadir. Anigu wallaahi alcadiim waxaan u maleeyey Galmaax inay hurdaan oo weliba 8 saac ka hor jiifteenba, ilaa raggan waaba fadhiyeen, maba jiifinba. Horta waa idinkaga mahadcelinaa. Baraha bulshada adduunyo geeska gees hadal hintiina qabsatay, anna waa ku faraxsana. Soo dhawaa. Xalana wax yar hilmaam hadal kuma jire. Cabdulla Galmaax ayaan ilaaba kabaalaha ku daray, waxba isma dhaamaa, waa dad walaala ahee. Taasina waa idinka xaal mariyey. Waayahay, maanta taariikh baa dhacday. Taariikh guriga Xaadoole Mirinaayo iyadoo la joogo baa laba nin milkiilihii Abshir Bukhaari ahaa soo diray. Nin la yidhaha Yaasiin Farey oo aniga jufo hoose ila ah iyo midaan isna iga fogeen oo la yidhaha Maxamed Xajiib. Abshir Bukhaari yaa yidha, hoo lacagta inta qaadid halkan milyan, wuxuu horta soo Galmaax maaha, halkan milyan si ha kala baxayaan oo si brufa lagu soo orday. Halka milyanna awal bala waa iska lacagta qaadka oo asaga Maxamed Cajiibka iska dhuuqaya, waa lacagta qaadka waaye, waa la qariyaa xataa, mogtahay lacag Suuriya laga albaabkii u garaac gow gow. Oo hadda meel Galmaax siyaasiyiintooda aysan ku kala maqleen Miranaayo waay. 70 technica hataa layaa inaysan xeshoon labadan wiil een qaraabadana. Gow gow, yaa waay? Maxamed Cajiib waay. Haye, yaa kula socda? Yaasiin Fare. Haye, see rabtiin? Waa la soo geliyay gudaha, fadhigay soo fadhiisteenba. Meeshaanay fadhiyaan raggii dhan oo Axmed Faal, Muse Suude. Muse Suudi xataa meeshaan waa ku jiryahay, inkastuusan Galmaha in asaga Daa'uud yahay, waa joogaa oo gadaal uu ka riixa qorshahan. Adiga Cismaan Xaadoole, kulli waa la fadhiyaa. Shirka inay ka qayb qaataan ay rabeen. Maxaa lama taqaanaa? Yaa u imaadeena layidha Xaadoola dhuib Xaadoola. Haye, Xaadoole maa u timid? Or qolkii jijiif kala galaa laano ama cajiib. Xaadoole haddaa u timid, qolkiisa jiif kala galaa laa. Inta Galmaha ku sheekayso yaan iri saaxib. Asuu laba odayo Galmaha inta soo qabta wuxuu leeyahay, lacagta qaadkaa wadaa, qaadka iima xirna. Arey, lacag qaad lama siiyo Galmaha. Waxaad siyaasadda ku cusub xooya hantagsiilaha xooya siyaasadda aqoon. Aryaa, aryaa, ma Galmaax yoonisaa lacag qaada? Qaadkaa sheegtay hataa dhulka nala leeyihiin. Qaadkaa ii xir, qaadkaa ii xir, qaadka hadduu ku xiran naagaha ku shukaansa orod. Waryaa, ma Galmaax oo culamodiin leh oo aqoonyahan leh oo siyaasi leh aalada lacagta qaadkaa waxaa idinka siinaya, afkiina qabsada, afkiina qabsada. Labadan kalaba aqli badna kan hal habeen oo xigaa Yaasiin Faray iyo Maxamed Cajiib. Wallahi waa lagu khasaaray. Abshir Bukhaari marka Abshir Bukhaari aa soo diray. Intaan Abshir Bukhaari soo dirnaa ceeb dhacda. Marka ninkii aan waxaa la idiin sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninkan cusub Madaale, nin diin le oo akhlaaq leh oo xishood badan oo edab le weeye, wax badanna garta. Asigu saxiixaas halaa idiin sheegay waa iska boobitaan iyo dhul qandaraas qaad iyo Shabaab shaqadiisa maaha, laakiin sidiisa kala qeero. Saaka wuxuu u tagay Abshir Bukhaari, milkiile ninka keensaday, saa keensadee. Wuxuu yidhi, warniyahow, cad cad quureed lama qaato, soor quureed lama cuno. War nimankan Galmaax, afartan Galmaax oo Cabdulla Galmaax iyo nimanka la yidhaha Celi iyo Maxamed Muuse iyo reer Mataan oo qeylinayo, war aniga niyo codkan yaxyaxa ka qabaa ee Bukhaari uu see wax yeelnaa? Wuxuu ku jawaab mataqaanaa Abshir Bukhaari? War adiga haddaad Galmaax tahay, muuqaalkan seergareyso, dad odayaashaadii iyo askartaadii iyo ciidankaadi gudbi. Wuxuu ku jawaab haddaan kuu sheego, wallahi waa yaxyaxa. Horta aniga wax badanaan qariyaa, wallahi caawa idiin sheego, waa xishoodaa, diin iyo dhaqan labadaba waa ilaaliyaa, wax kasta ma sheego, waxaa ka fursa waa iska sii daayaa, laakiin wax badan waxaan hayaa ka daran. Wuxuu yidhi, Farmaajo waxaan ka bartay Madaalow, weliba public dhan hool dhan uu ka yidhi.
Aniga Farmaajo waxaan ka dhaxalna ma taqaanaa yiri. Haddaan nahay UPD hee, sida odayaal dhaqameedka loo bahdilo, laba beri iska qayqaylinayaan yiri, waa la marsadaa Farmaajo, waa aragto yiri. Marki warma saas ahaa, shaqayso yiri, nin orod xafiiskaaga aad shaqayso, shaqo gal. Waa runtiis waaya. Ninkoo soo diray Maxamed Cajiibne qaadka shalay Etoobiya oo dhaqankii Mudulood Farmaajo ugu gumeynayay, maanta raxal iska dhiga nin Xasan Sheekh taageer. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi suma wallahi soo dharma, halka cod oo Maxamed Cajiib, halka cod oo Taabid uu qaatay Maxamed Cajiibaa siiyey. Caawa kor baa idin sheegan, runta uu iskeenay ila qofka hadduu ka xishoo waayo dhaqanka, runtaa la sheegaa. Suma wallaahi codka, suma wallaahi halkii cod oo Taabid u hel Maxamed Cajiibaa siiyey. Ana ma le siraa muxuu ku siiyey? Waa isweydiinay macalin Dhiblaawi absuga keliine idaacaddaas Dalsanay sheer ku yihiin dadkii ala qatalin. Haddana xurmada Xasan Sheekh Ismaaciil Danoo daborta, xurmada Xasan Sheekh waxay rabtaba ha noqotee, siyaasi meesha wax u jihin karaahe, laakiin qaad iyo bakti iyo lacag xashiish galmaha waa ka wen yihiin. Dhulkan aad ku fadhiso buruufta ku wadatid ayuu galmaha leeyahay. Taas horta ogow. Canshuurtaanuu leeyahay. Qaadka eer ma dhowcila iskaasoya qaadka eer qaadka. By the way, galmaha waa ka dhidhiyeen, guddi bay u saareen arrintan. Abshir Bukhaari lalama soo hadli karay dheheen. Habeen dambena madaxweynaha kulan cashaa ayna leeyihiin, bal wixii ka soo baxo ayaan arkaynaa. Kolley madaxweynaha balanoo idinka qaaday, nin balan ka baxana maa Xasan Sheekh, ani intaa aqaano, laakiin bini aadanka dee milkiilayaala ku hareereysan, waa qaldami karaa qofka. Keligiinna maaha. Nimankii Cabdulla Carooni iyo Abar Nugaale qadkay ka maqan yihiin, qudhooda ma hadlaan, ayaga qudhoodana ma hadlaan. Marka Abshir Bukhaari wuxuu aaminsan yahay falsafad ah aniga dhaqan iyo odayaal iyo hebelow iyo iimaan iyo ugaas iyo waxaa ibarow dhahay Farmaajo sida loo bahdilo. Nimankaas xeerkaas ay haystaan. Waxaan rabaa intaana maama Qaali iyo Ikraan Tahliil hooyadad u guda gelin, niman Habargidira waxay dhaheen: "Abshir Bukhaari maxaa ka rabtaa?" Aa idiin jawaaba caawa. Horta ani iskii bari maayo, waa taqaanaan Habargidir jaceyl iyo naceeb Cabdiqaadir Boos kala dhexeeyana ma jiro. Habargidir iyo Cabdiqaadir Boosna qowmiyad iyo qof waaye. Horta Abshir Bukhaari iyo Cabdiqaadir Boosna laba qofood waaye. Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir Boosna laba qofood waaye. Habargidir iyo Booskana qowmiyad iyo qabiil waa. Horta kala saar, aday ceeb kugu tahay. Anigu Habargidir waa niman Hiraaba, waa niman Hawiya. Intaasa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii Habargidir aan garab taagnaa. Ma Habargidiraa markaas lacag isiinaysa aniga? Ya ma Habargidiraa marka xoog igu haysta aniga? Maya, Habargidir dad ila dhasha waaye. Inta siyaasadda fahamtaana kala sheekaystaa, maana caama Habargidir lama sheekaysta iyo caama Abgaal iyo caama Jarteen aniga. Waa fahamteen soo ma? Haddii milkiile la noqonayne, Cabdiraxmaan Odowaa inuu milkiile noqdaa ii dhaanta aniga kuwan. Cabdiraxmaan Odowaa nin qab leh, hamid leh, sharaf leh. Axmed Macalin Fiqi baa wax ka sheegay, soo Habargidir maaha. Cabdiraxmaan Odowaa yooye? Bal ii sheeg, yooye Cabdiraxmaan Cabdishakuur yooye? Waryaa, ninkaan Abshir Bukhaari oo shaatigiisa heshiiska la ahayn, adna heshiis kulama waxna kuuma galee. Waryaa, xisho maahana soo maha. Comment ku cayt, aniga comment block dadka ma saaro, qof wixiisa ma tuuro. Ha biqleeso, anna aan wata shaqadeeda. Haddaa war maqlaysid laakiin waa kula hadla aniga. Waayahay, Ikraan Tahliil hooyad waan u ciyey, waa u qeyliyey, waa la hadlay. Aawa waa soo hadasha haddaad daawateen. Waxay tiri aan rabaa wax yar marka inaad ila daawataan, bal warkaas wax ka dhihi doonaa.
Cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare waddanka.
Habaryarey, horto waa ku weydiiyey su-aasha ah laaluush maa qaadataa? Horta waa ka jawaabtay, laaluush ma qaatiyaa dhahda. Videoga waa dheeraa, Universal aa siisay. Habaryarey, aniga runta ma kuu sheegaa? Habaryar iga gaarsiiya, aniga runta ma kuu sheegaa? Waaba daawanay, anaa ogey. Habaryarey, shalay adiga Fahad Yaasiin magaciisa ma sheegaysa? Wax yaraan ku fahamsiinaa. Fahadaa gabadheedu ku maqantaa ma dhehaysa? Haa. Fahad meesha ma ka baxay? Mahad Salaad af 3 bil ma joogaa? Mahad mala xiriirta adi? Dadka ma u caddaysi? Dadka habar yar runta ma kuu sheegaa? Dadka way ku daaleen gabaraa iga maqan. Qof aan gabar ka maqnayn male, qof aan gabar ka dhiman male, qof aan wiil ka dhiman male. Habar macaan, horta dadkan kama jexjexayaan gabadha adaa dhasha mogta. Habeenkas dadka ha u sheegin oo maalin hal mid bas warka kala gooy. Habar macaan, habar qaaliyey, 700, 800 qof adig gabadha ka sheekeynay, 800 oo qof oo Soomaali hal mar ay weyse Xayaat Hotel. Waa og tahay gabadhaada dadkaas kama qurux badna, kama fiicna, kama sharaf badna, laakiin gabadhaada rag iyo ruux kuma heysi. Intaasay uga duwantaa dadka waaye kuma heyside.
Aniga Xamaraa tegey, dhegeyso, Xamaraa tegey. Gabadhaada qaabkay u dhimatay iyo qaabka loo dilay iyo dadkii dilay kulli waa hayaa, mana sheegaya. Aniga shaqo kuma lihi, adna ima weydiin, dadna ima soo weydiin. Gabadhaada Fahad Yaasiina shala dhees waa iga dile, Fahad waa baxaye. Haddaad wax baara leed, Fahadaa kaa hortaagnaa. Haddaad maxkamad tegi leed, Fahadaa kaa hortaagnaa. Logic waaye, waxaas oo dhan macquul waaye. Laakiin Fahadki Turkiga iska fadhiyaaye, waa kan muqalisiinta Greek iskala sheekaysanaaye. Adiga Niise yaa kaa hortaagan maanta? Maxaa Niise u tegi weyse? Ani maa iga dhaga yar tahay qaabka gabadhaada u dhimatay, qaabka loo dilay, meesha lagu dilay, waxa dhan waa la ogyahay. Adna ogtahay, adna waa ogyahay, Ilahina waa ogyahay. Mahad Salaad ma rabi inuu kuu sheego, anaa runta kuu sheegaya. Mahad Facebook post markuu dhahay Fahad Yaasiina gabadhaada dilay, run ma ka ahayn. Aa warkayga meel ku qorta, runka ma ahayn. Mahad markuu dhahay gabadhaadii waxaa ku maqan Mahad Salaad, gabadhaadi waa la gowracay, gabadhaadi Mahad Karatayaa dilay, kursiguu ku gaarayay, campaign uu kugula jiray. Habar macaan, Mahad Salaad haddaan campaign jirin, Mahad maalintuu tegey meeshaas shaqaalihii badashay ayaan le haqoodaya. Ninkaan aan cabsiya la tusi karin oo yabar dhowr gacan la tusi karin oo yabadhaan la tusi karin oo habar inji la tusi karin. Horta ninkaan ceerki uu ka dhashaa maanta hadday ku agbaahayaan uusan kala jecleen, waa ka cabsiya weyna banaanka joogaan. Habareerey, gabar kuguma maqna. Kan gabar gaal jecel uma maqna. Cabsiye cabsiye uu u maqnaa waaya. Cabsiye weyna ninaan u maqnaan ma kula tahay inuu u maqaya Ikraan Tahliil? Dantiisuu kugu gaaray intuu shaqaale kala bedelaya. Ma hal maruu waaye xarunta madaxda dadka awryaada ila waa taliye waryaada aawe gabadhaa ninta dadka dilay oo hayaa ma rabiyo. Habareerey, ame Ankare iyo Niisa hadda isla shaqeeyaan. Habareerey, oo adiga boojeysantaha, habareer macaan, ame Ankara iyo habar Qadiijo shaqa ka dhex jirtaahe. Ilaa kii meesha joogana xog kuma siin, kii bedelana xog kuma siin. Adaa meesha gabar kaaga maqan tahay. Marka ugu dambeysaan rabaa, Soomaali habar waa ku daashay gabaraa iga maqan, gabaraa iga maqan, gabaraa iga maqan. Gabadhaada waa og tahay. Haddii Mahad Salaadna kuuma soo wada, 4 bilood mahas fadhiyaaye. Ninkan gabar subax ma u baxay? Hal subax ma kusoo waxay? Subax kasta boos hebelaa qandaraas laga xiraa, intaa laga xiraa qandaraas. Madaxweynehi hadduu baxo Sacuudi ama Imaaraad waa daba socdaa, 30,000 oo Suuriya u daba socdaa. Ninkan amni iyo walaxaa la dila iyo geel iyo shaqadiisa waa qabsay. Ninkaan booskora waa joogaa. Ikraan gabar la yidhahna kama maqno, gabar Farxiyo la yidhahna kama maqno, wiilna kama maqno, cid ka maqan mala. Habarere, marka ummadan ra'iisul wasaaraha kuusoo ra'iisul wasaarihiina waa fadhiyaa aad tiri. Horta ra'iisul wasaarahan habeen kala ka hadli doonaa, hadda ka hadli maaye. Horta ceebta Allah asturo. Ra'iisul wasaarahan koomaha Salaad weesaqaad u geey waaye. Anaa horta kuu sheegaya, ra'iisul wasaare oo 4.5 meesha ku fadhiyo qab laho. Waryaa Mahad, waryaa, yaa ma xasuusataa ninkii yuulka ah, yuulka ninkii Sanbaloolshe? Waryaa xilka dhig nisa dhaay. Kan asaa weyse u geeyey. Kan Daarood ad adagoo lasoo laandheere ah ma aha. Kan laandheere ogaadeen waayahay, qabiil aan laandheere waayahay, laakiin shaksiyan uu qab u laheenba. Kan asaa xoreys u baahan. Ra'iisul wasaaraha wixiis mahada isagaa xoreys u baahanba. Habaryarey, ani talaa ku siinaa marka caawa intii kaftan aheedna raalli noqo. Habaryarey, Soomaali waa ku daashay gabaraa iga maqan. Ilaa ayaga gabar kaama dilin mugta dada hay'ada gabadhaada ku maqan tahay. Hay'adda duulka haystana ma rabaa inay wax kuu sheegaan, sababtoo ah hay'addii hore iyo hay'adda hadda wada shaqeyn ka dhexeysaa, ummadda yaa la sirin. Habaryarey, aniga talaa ku siinaa. Waxaa og tahay anina aan ogahay, Ilaahay in uu og yahay. Sheegno, ma rabtaa inay ummadda Soomaaliya ku garab istaagto? Habaryarey, 2 sana dhowsaa gabaraa iga maqnanaya. Gabadha hadday dhuntana baadi carish biyaa jirtana noo sheeg. Habaryar, habar, gabadhaada ma noola adi, ma noola. Habar, gabadhaada gabaraa iga maqan maanta, gabar dhimata male, waa maqanta adi. Gabadhaada anaa u naxariista, anaa kuu sheegaya, gabadhaada ma noola. Laakiin waxaa rabaa qaabkee u dhimatay. Mahad ma moogo, waa ogyahay, waanu kuu sheegiyey, anaaba ogyahay. Maxuu kale kuu sheegi lahaa Mahad? Ii sheeg Mahad, qaabka wax u jira dhan wuu kuu sheegay, anaa ogtaas. Ma kuu sheegin soo maa? Hay'adda qaar xubno ka tirsan way kuu sheegeen. Runaa la sheegin maa rabta dameerka raacdo. Habareere, wax kastoo ogtaye, ma waxaa rabtaa Mahad inuu meel soo fadhiisto oo saan saan dhihi maayo. Mahad iyo Ankara waa isla shaqaystaan. Adi hadal. Intaasaan rabaa barnaamijkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Tarinta barnaamijka noocan oo ku kulmi doonana waa booskoodan leh. Bye bye.